Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclaa, fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Thalapathy 69 ayaa warbixin yar oo kooban dhag ka soo dhacda, saaxiibayaal. Qolyaha filimkan soo saaraha ka ah iyo directorka iyo Thalapathy Vijayba intaba warbixin ay isla garteen oo goordhow lagu dhawaaqi doono ayaa hadda soo baxda, saaxiibayaal. Si hoose ayaa loo helay filimkan hadda Thalapathy 69. Waxaa loogu magac daraa ayaa layidhi filimkii ugu horreeyay Thalapathy Vijay oo sameeyey 1992-dii oo shaneemada uu kusoo galay, lagu magacaabay Naalai Theerpu. Filimka lagu magacaabayo oo 92-dii la daawado oo filimkiisa ugu horreeyay ayaa loogu magac daraa aa layidhi. Maadaama filimkaas filimkii ugu horreeyay oo yahay, kana filimkii ugu dambeeyey oo yahay, waxaa layidhi labada filimba isku magac ayaa laga dhigaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka midaas ahaan ani ahaanta aniga kacawil ahaan markaan fiiriyo, waa ila ra'yigaas waa ila fiicanya. Maxaa yeele dheh, maadaama filimkiisi ugu dambeeyey oo yahay, waa in lagu xusaa filimkiisi ugu horreeyey marka uu sameynayo magac ahaan. Marka kolley hadda tiimka warbixintaas ayaa kasoo socota, saaxiibayaal. Si hoose ayaana looga soo dusiyey Thalapathy Vijay iyo weliba Thalapathy Vijay waa la hordhigay xataa magaca oo waxaa layidhi kawaran aa layidhi magacaas isticmaalaynaa, waa okay oo yidhi tiimka filimkan iskale. Marka Naalai Thalapathy Vijay unbaa la hadlay, waa okay aa layidhi, magaceenii horeba 92-diiba oo bahalkii la isticmaalo, haddii la isticmaala 90 iyo 30 sano iyo wax ka badan haddii la isticmaala magacahay, waaba ku faraxsanahay dheheen magaceenii hore in lasoo nooleeyo. Marka sidaa darteed goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Weliba waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib, 26-da bisha markii la gaaro January, first look in lasoo bandhigi doono magaca iyo titlekaba weliba. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, warbixintaas ayaa ka cusub. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa hadda ii muuqda, saaxiibayaal, warbixin kooban oo ka hadlayso gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Waxaa laleeyahay Kiara Advani, maadaama filimka lagu magacaabayay Ram Charan Game Changer ee ka ahayd gabar dhanka heesaha biska ahayd, waxaa layidhi hadeertaan sumcadeeda koonfurta oo hoos usii dhacday gabadhan. Waxaa laleeyahay hadda waxaa lagu soo noolay doonaa Rocking Star Yash daansigiisa. Yash oo daansi gareynaya goorma in kugu dambeysay? Ma xasuusatiin taas? Hal mara waxaan arkay filimkii KGF qeybtii koowaad, ayadoo isagoo gabadha lagu magacaabo Mouni Roy wax yar oo daansiga la sameynayo heesta filimka lagu kala kicinayo. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, hees macaan ayaa isbuuc ka hor waxaa lagu duubay Goobaha, magaalo xeebeedka Hindiya Goobaha. Waxaa lagu duubay hees macaan oo daansi gareynaya ninka lagu magacaabayo Ganesh Acharya, oo ah nin looga haray daansiga, ayaa dhankaas iyo qoobka ciyaarka u sameynaya, saaxiibayaal. Rocking Star Yash asaga ayaana heesta agaasimaya. Sidaa darteed waxaa laleeyahay dhowr qof ayaa kasoo qeyb gashay heestaas oo aad ugu takhasusta. Weliba qaarna waxaa laga keenay Yurub, qaarna Hindiya gudaheeda ayaa laga keenay, qaarna Africa ayaa laga keenay heestaas si loo daansi gareeyo bis. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay markii heestaas laga soo dago filimka waxay ku leedahay layidhi muhiimad weyn ayay ku leedahay. Yashna wuxuu ogolaaday ayaa layidhi sheekada Geetu Mohandas ee la timaaday oo markii hore ahayd in Yash lagu sunto filimka dhanba. Yash waa uu ka bedelo. Wuxuu yidhi qof walba oo filimka kasoo muuqanayo waa inuu macno leeyahay. Uu yidhi macno filimka waa inuu macno u leeyahay qof walba kasoo muuqanayo. Wuxuu yidhi aniga haddii actor aan ka ahay filimka, wuxuu yidhi aniga tayda waa uu gedmaa, laakiin jilaayaasha kale ayaa hoos u dhac ku imaanaya, uu yidhi. Marka waxaa la leeyahay qof walba oo kasoo muuqanaya filimkan macno ayuu yeelanaa, haddii ay tahay gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria oo ayaanta fanka ka maqan, Kiara Advani, Nayanthara, Akshay Oberoi oo dhankaas iyo filimkii Fighter lagu arkay, iyo hogaamiyeyaal kale oo aad u fara badan ayaa ku jira. Marka waxaa lagu soo waramaa hadda shaqada filimka hadda Gooba ayay mar kale ka bilaabatay. Heestaasna isbuucii hore ayaa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Hees aad u shidan waa. Waxaan arki doonaa ayay leey, waxaan arki doonaa ayaa warbixinada waxaa ku qoran, waxaan arki doonaa Yash oo muddo kadib aan arkayno asoo daansi gareynaya hees. Ninkaana waxaa waaye nin tagan waaye, lama arkin. KGF a dadka uu ku waala madaxa ka qabsaday energy qamarji iyo bahalkii iyo burcadnimo hooyadeed iyo aabaheed iyo ugu qabtay. Marka hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, asoo daansiga garaacayo ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal, social mediaha ama shaleemooyinka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Kichcha Sudeep ayaa abaalmarin 2009-kii la guddoonsiiyey iska diiday. Taasna wuxuu ku macneeya ma aha isla weyne iyo qob ma aha. Wuxuu yidhi directorin actaro kale oo fara badan ayaa jiro oo u qalma in abaalmarintaas. Abaalmarinta ma aha oo guudoo dalka ma aha yaa national award ma, waa abaalmarinta gobolka Karnataka. Marka dowlad goboleedka Karnataka ayaa bixisay. Wuxuuna yidhi abaalmarintaas dadka u qalma kale hala siiyo.
Ani dowladda waa mahad celinaa, sidoo kale guddiga oo warbixintaas soo bixiyey oo aniga iisoo gudbiyana ayagana mahad celin gaara ayaan siinaa, laakiin waxaan ka codsanaa in abaalmarintaas ay siiyeen jiilka soo korayo ama dadka aniga asaageyga oo kale iyo ama jiilka soo korayo in la siiyo, ayagaa mudan, uu yidhi. Waayo hadda anigu uma baahni. Wuxuu yidhi fanka inaa heer sare aan ka gaara ayaan rabaa, laakiin abaalmarinta hadda uma baahni, ayuu yidhi. Mar kale unbaa isku duub ayada ahaan u qaadan doonaa, ayada iyo midda abaalmarinta qaranka oo idilba, saaxiibayaal. Marka Kichcha Sudeep waa nin qalbi furan, waa warbixintiisana waa iska soo tuura, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayey Prashanth Varma, saaxiibayaal, filimkiisii oo lagu magacaabayo magac dhib badan oo lahay, saaxiibayaal, magaciisaba aana ay wareeriyaba, filimkii oo tafaafulka ahay oo lagu magacaabayo Brahmarakshas, filimka lagu magacaabayo oo Ranveer Singh hadda kahor oo u suubin rabay, Ranveer Singhna wax aan sabab aan la ogeyn uga baxay filimka oo tafaafulka ahay. Hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, filimkan in actor kale loo dhiibay. Bari dhexdaas waxaa soo baxday in ninka lagu magacaabo Prabhas oo suubi doono filimka tafaafulka ah, laakiin lama xaqiijin. Laakiin hadda warbixin kale ayaa soo baxday, waxaana cadeeyey directorka lagu magacaabo Prashanth Varma. Wuxuu yidhi cid kale uma aanan xil saarin, oo yidhi filimkan Brahmarakshas lagu magacaabo Rana Daggubati ayaa sameynaya, ayuu yidhi. Prabhasna ma suubinayo, Ranveer Singhna waa uu ka baxay, Prabhasna lama aana wadaagin, uu yidhi. Haddaan la wadaagi lahay waxay u badnaan lahayd inuu iga aqbali lahaa, laakiin lama wadaagin. Dooqeyga saddexaad ayuu ahay, Rana Daggubati ayaan u dhigtay. Rana Daggubatina warbixintii waa uu iga aqbalay iyo sheekadii waa u akhristay. Haddana waxay u badan tahay in filimkan lagu dhawaaqi doono, ayuu yidhi, saaxiibayaal, maalmaha soo socdo iyo waqtiyada soo socdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu wareersanaay oo magaciisa uu ahaa Jaat, oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni oo director uu ka yahay, Mythri Movie Makers iyo People Media ee soo saarayaal ay ka yihiin. Filimkan big movie ah, saaxiibayaal, April ayaa la daawanaa hadda kahor ayaa layidhi, laakiinse hadda shirkadda Mythri Movie Makers iyo People Media waxay isla garteen berrito in update laga soo saaro filimkan. Hadda qoraalkan ayaa hadda soo baxay: tomorrow 4:08 AM oo subaxnimo. Waxaa waaye laba hal ka jar, saddex ka jar, laba ka jar, adigu 1 saac subaxnimo. Waa nagu soo dheelma doonaan kulley tiimkan Mythri Movie Makers iyo Jaat. Berito halka subax 1 saac iyo bar meelahaas ayaa laga soo gudbi doonaa update ku saabsan filimkan, xilliga la daawanayo, saaxiibayaal, iyo taariikhda loo qaban doono. Kulley April ma aha, waa May ama July meelahaas inuu ka dhici doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Meele May iyo June iyo July, saddexdaas bilood mid ka mid ah inuu ka dhici doono waa, waayo July ma dhaafi karo oo Agosto waxaa jooga filimkii lagu magacaabayey 1900 Lahore 1947 ayaa jooga oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Marka July ama May, labadaas bilood mid ka mid ah waaye, saaxiibayaal. Marka berito updateka kasoo baxo ayaan sugaynaa filimka lagu magacaabo Jaat, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale aan sii gudagalna bal filimada dhankaas iyo ismaamulka Teluguga saaran. Wax la sheegi karo oo laga sheekeyn karaba kuwaana ama ka jiraba Bollywoodka rajaba ma lahaba, ka hadal xataa ma laha. Haddaba filimka lagu magacaabayo Sankranthiki Vastunam, saaxiibayaal, inaba caadi maa. 9 maalmood 201 crore oo nadiif ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Filimkan triple blockbuster waayo, hore ayaa loo sheegay, T2B ayaa u sheegtay. Filimkan 74 crore oo profit faa-iida ayaa laga helay. Waxaa waaye shirkadan oo bahalkii soo saaraha ka ee filimka Dil Raju, Sitara Entertainment, macaasha iska dhuuqooya, saaxiibaya. Macaashkana wuxuu gaari doonaa in macaashkan uu gaari doonaa 100 crore oo faa-iida inuu gaaro ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan maalintiisii sagaalaad xoogaa 10-ka crore waa uu ka hoos maray, 7 crore ayuu soo xariyay filimkan. 4.2 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 201 crore, 117 crore oo share-na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. 74 crore oo profit faa-iidana inaba caadi maha waa laga helay. Triple blockbuster unbaa ugu yeeri karnaa filimkan lagu magacaabo Sankranthiki Vastunam, saaxiibayaal. Halkaas marka uga tagno waa warbixintaas. Sidoo kale Daaku Maharaj asagana 11 maalmood hadeertaan waa filimkan waxaa laleeyahay hit waay ayay leeyahay shirkadda T2B, saaxiibayaal. Hit le aan iska dhahno ayay taagan yihiin, saaxiibayaal, shirkadda T2B. Maxaa yeela dheh inuu filimkan hit noqonayo laba cal isweydiimeysa. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 128 crore ayuu soo xareeyay, 77 crore oo share-na filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan afartiisa crore waaba dhaafi la-yahaba, saaxiibayaal, oo share-ka laga rabo. 4 crore weli oo share ayaa filimkan laga rabaa. Maxaa yeela dheh filimkan maalintiisii 11aad ba lacag fiican sooma xareynin. Wuxuu yimid tiradii halka crore ahayd ayaa ninkan u bilowday. Marka kolley sabdiga markii la gaaro unbuu shantoo crore ama 8 crore meelahaas aadi doonaa, laakiin hadeertaan 1 crore ayaa u bilowda, saaxiibayaal. 71 lagna Filimkan waa laga helay. Sidaa darteed 4.9 crore oo share ah ayaa kaga dhiman ninkan odaga inuu soo xareeyo. Hadda marka shirkadda T2B waxay leedahay uun sami hit unbaa dhihi karnaa ayay dhahda, saaxiibayaal, waayo hitkiisa wadada ayuu kusoo jiraa, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo asagana Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, kolley 13 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 197 crore ayuu soo xareeyey. Bye bye ayaa layidhi, saaxiibayaal. 200 oo crore waxaa ugu hormaray filimka lagu magacaabaya Sankranthiki Vasthunam oo ka dambeeyey 9 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Venkatesh filimkiisa 201 crore ayuu soo xareeyey, halka filimka Game Changer asagana uu tiyaatarada uu saaran yahay 13 crore, wuxuuna soo xareeyey 197 crore. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waa laga gudbay, shareka laga helo waa laga gudbay, meel walba Sankranthiki Vasthunam ayaa qabsada, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal Game Changer wuxuu soo xareeyey 13-kiisa maalmood 197 crore, 107 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Maalintiisii 13aadna 1 crore ayuu kasoo hoos maray, 80 lakh filimkan oo lacaga ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka Ram Charan waa u dhammaatay haddii baraka, saaxiibayaal. Wax u yaalla haba yaraatahay Ram Charan iyo filimkiisii Game Changer ma laha, saaxiibayaal. Kolley xilliga tiyaatarada laga deji doono ayaan sugaynaa, laakiin intiiba oo halkoolaga xataa oo soo xareynayo kolley wuu iska sii saarnaa doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay fiidnimo. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.